بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 532aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Mulki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 532aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, nooga bilaabanaya aayadda 13aad ee min suurati Lmulki. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wa asiruu qowlakum, wa asiruu qarsada, qowlakum hadalkiini, aw ijharuu ama la qayliya, bihi hadalki, innahu Allah caliimun allihii og waaye, bidaati suduuri laabyaalka midda u saaxiibka ah. Rabbi waa og yahay waana ka warqabaa waaye. Waxaan kusoo jirnay Suuratulmulki, waa suura makiya. Sidaan soo aragna fadaaisheedana aan soo sheegnayba, waxay ka hadlaysaa inta badan marka axwaasha qiyaamaha, iyo waxay ka hadlaysaa Allah subxaanahu wa tacaala in nala baro oo aan garanno ee aan rumayno qiyaamaha, janno iyo naar, iyo waxa dhici doona qiyaamaha dhicitaankeeda, iyo bacsiga in Ilaahay dadka soo saari doono, mushrikiinta oo loo digayo arrintaa looga digayo, awoodaha Ilaahay oo la tusayo, la baraya Rabbigood subxaanahu wa tacaala inay si xaqa u caabudaan oo cibaadada u khaalis yeelaan, towxiidkii iyo rususha Rabbi soo diray in la rumeeyo ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waxaa marka darsigeeni maanta nooga bilaabana aayadda 13aad ee Suuratulmulki ka mida. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu baraarujinaa cilmigiisa ballaaraashadiisa, ogaalkiisa weyninkeeda, oo Ilaahay inuu daalacday uu ogyahay, ka warqabo damiirka iyo laabta wixii ku jira, sirta qarsoon iyo midda muuqata, Rabbi isku si ayuu u ogyahay. Rabbi wuxuu leeyahay marka is ilaaliyo, isjira, waxa quluubtiina kusoo dhaca ayuu ogyahay. Haddee waxaa waaye wanaag iyo khayr uun keliya ka shaqeeya. Wa asiruu qarsada oo siraysta, qowlakum hadalkiina.
Aw ijharuu, ama la qaylsha, bihi hadalkii, midaa doontaan yeele. Innahu Alla caliimun, allihii cilmi u leh oo og waaye, bidaati suduuri, laabyaalka midda u saaxiib ah. Waxa qalbiga bini aadamka ku dhibca ayuu Allah ka warqabaa. Alaa yaclamu man khalaqa? Alaa yaclamu, war miyuusan ogeyn, man Allah khalaqa abuuray khalqigii? Alaa yaclamu alkhaaliq, Allah wax abuuray makhluuqiisa miyuusan ogeysan ka warqabin waay? Waa og yahay, waana ka warqabaa Allah. Alaa yaclamu, Allah miyuusan ogeyn, man, alaa yaclamu man, Allah miyuusan ogeyn, khalaqa abuuray alkhalqa waaye. Wa huwa Allah allatiifu, allihii turis badan, alkhabiiru ee xod ogaay uu xaalada hoose la socdo. Allah waa alla latiif ah, ay caalimun bikhawaaya alumuur, arrimaha qarsoon ayuu og yahay, waa maamulaa si rifqi iyo dhimrin iyo xigmad iyo fudayd ku jiro. Khabiir waayo, waa ka warqabaa. Caliimun waaye, alcilmu bijus-iyaati alashyaai alkhafiya, waxyaabaha ay ka kooban tahay dhan ayuu ka warqabaa, waana la socdaa. Waa khabiir xod ogaay ah oo xaaladahaasi si hoose ula socda waa Alla subxaanahu wa tacaala. Marka alaa yaclamu man khalaqa, Allah miyuusan ogeyn unkii abuuray ousan ka warqabin? Waa og yahay waay. Macnaha manta oo alaa yaclamu man in mar maaragtay faacil laga dhigo, sida haddaan isticmaalnay. Alaa yaclamu man, Allah miyuusan ogeyn, khalaqa alkhalqa, khalqigii abuuray ee marka maamulay, miyuusan ka warqabin wixii uu abuuray xaaladoodii? Balaa, waaba og yahay waay. Waxaa kaloo habboonoo la dhihi karaa alaa yaclamu man khalaqa, alaa yaclamu, Allah miyuusan ogeyn, man makhluuq khalaqa alla uu abuuray, wixii uu abuuray miyuusan Allah ogeyn, uusan ka warqabin waaye, oo mafcuul laga dhigo caaidkii markaa maxduufka uu ku noqda shaniga ku uu abuuray miyuusan Allah ka warqabin waaye? Waa ka warqabaabe. Sidaas waa Ilaahay wuu ogyahay, waana la socdaa xaalkoodii waay. Mar walbana waxaa la inkiraa waaye mushrikiintu wixii ay sheegteen oo Ilaahay cilmigiisa ay anfinayeen, waxay qarsanayeen dhexdooda isku qarsadeen inuusan ogeyn ay u qabaan. Markaasaa la yidhi hadalkiina ama qariya ama muujiya, Rabbi waa og yahay. Oo ayagu ay dhihi jireen hadalka qarsada, Maxamed rabbigiisi uusan idin maqale. Markaasaa leeyahay hadalkii qariya ama muujiya, waa laidin maqlaa. Allihii wax abuuray miyuusan ka warqabin dadkii uu abuuray? Waa og yahay be. Alaa yaclamu Allah, alaa yaclamu man, Allah miyuusan ogeyn, khalaqa abuuray alkhalqa waay, xaalkoodu miyuusan ogeyn uusan ka warqabin? Wa huwa Allah allatiifu, waa alla turis badan, alkhabiiru ee xod ogaay badanoo xaaladahoosii la socda. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Huwa Allah, Allah ayaana la baraa marka. Huwa Allah alladii allihii waaye, jacala lakum idinka idin yeelay dadow, alarda dhulki, daluulan mid sahlan oo sakhiran, mid fudud oo la sahlay oo inaad ku socotaan ay idin fududahay oo aad beerataan oo aad korkeeda dhisataan, mid sahal ah oo fudud oo idin hogaansanto oo idin jilacsan aa Rabbi idinkaga dhigay. Alaa yaclamu man huwa aladii jacala, huwa Allah alladii allihii waaye, jacala lakum idinka idinkaga yeela, alarda dhulki, daluulan mid sahla ah oo fudud oo sakhiran. Famshuu socda, fii manaakibihaa geesaheeda, ay jawaanibihaa wa atraafihaa ku socda waaye. Wa kuluu cuna, min risqihi ilaahay risqigiisa xaqiisa xaggiisa ka cuna. Wa ilayhi ilaahay xaggiisa ayaa annushuuru soo bixitaankuna ahaatay. Iska socdo markaan waa amrul ibaaxa waaye, macnaha socda dhulka dhinacyadeedii ku socda, ay marka manaakibiha garbaheeda, macnaa garbaha hadda loolama jeede, dhinacaheeda, ay jawaanibiha wa atraafiha wa turuqihaa, jidadkeeda iyo geesaheeda atraafteeda dhulkii ku socda oo ku kala safra, fadliga Alle idinkoo doonaysaan. Halkaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisi ayuu ku fadli sheegana oo ku manad sheegana in dhulka uu u sakhiray oo mid fudud oo jidad la mara leh oo ay suuragal tahay inay maraan oo ay dhistaan oo geedo ay ku talaashaan oo dhulkaa marka ay ku kala safraan oo risqiga Alle ay dhulkaa ka kala raadiyaan, sida aayadda amrayso. Risqiga Allana cuna la yidhi, oo wixii aad aragtaan oo nicmooyin oo meesha idinkugu dhex jiro ka faa'iidaysta la yidhi, oo hadda sidaa inay dhulka waxa ku jiro kaydada ay ka faa'iidaystaan oo ay dadka kale ka deeqtoonaadaan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku dhiirigeliyey mu'miniinta. Aayadda loogana hadlay marka mujeedaa istithmaar iyo intaaj inay soo saaraan baahiyaalkoodoo dhan, wax walba ay meesha ka soo saaraan sida dadka kale uga deeqtoonaadaan ayay aayadda ka hadlaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummadiisii kula hadlaa uu ku faraa. Waxaa haddana islamarkaa la xasuusinaa qiyaamihii, waxaa laleeyahay Ilaahay ayaad usoo laaba doontaan, qiyaamaha Rabbi xaggiisa laydin soo saaraa, waana laydinla xisaabtamaahay, ogaaday ku tashada wa. Huwa Alle alladii allihii waaye, jacala lakum idinka idin yeelay, alarda dhulki, daluulan mid fudud oo sahal ah oo la sakhiray. Ilaahay waa nicmo weyn uu addoommadiisa u sheegaayo oo u galay oo dhulkii inuu u sakhiray oo u sahlay, mid degan oo xasilan oo aan dhaqdhaqaaqaynin oo isnuuxnuuxinaynin ayaa Rabbi ka dhigay. Ila burqaa waa ka dhex burqiyey, jidad waa laga diyaariyey, ayaga dhan waa laysku dabariday. Famshuu socda ayuu Alla yidhi marka, fii manaakibihaa dhinacyadeeda, ay fii jawaanibiha wa atraafiha geesaheedii ku safra, aqdaari alardi meeshaa doontaan ku safra, gobolada Iyo qaaradaheedii isaga kala gooshaya geesaheedii, idinkoo raadinaya kasab iyo risqi waaye. Wakuluu, cuna, min risqihi, Ilaahay risqigiisi cuna. Sacyi iyo dadaal la imaada, Ilaahayna tala saarta. Oo hadda sacyigii iyo asbaabtii lala yimaado, tala saarashadii diidi mayso. In maragta la dadaalo, Allahna la tala saarto ayay aayaddu marka ay marka u dhiirigelinaysaa. Nabigana sidaasoo kale ku dhiirigelinaya ummadiisii waay. Atraafihaa ku socda, sida Ibnu Cabaas ba laga wariyey, manaakibiha atraafihaa, buuraheedana waa lagu fasiraahe, ku kala socda fii manaakibiha. Wakuluu, cuna, min risqihi, Ilaahay risqigiisii ka cuna uu idin siiyey waay. Wa ilayhi tuxsharuuna, wa ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydiin soo kulmin doonaa qiyaamaha oo uu idinla xisaabtami doonaa, ku xisaabtama waay. A amintum man fi samaai an yaksifa bikum alard. Mar kale haddana Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa khalqiga uu galay iyo inuu awoodo inuu cadaabo gaalnimada ay la yimideen iyo cibaadada Ilaahay kayrkiisa ay la caabudeen, asaga ay u shariig yeeleen ay jirto, Ilaahay asagoo awooda haddana Ilaahay inuu u dulqaato oo iska cafiyo oo uu dib dhigo cadaabkana uusan kusoo dadejinin ee uu jaanis siiyo, muddona uu siiyo ayaa Ilaahay inoo sheegaa. Aamintum, ma waxaad aamin ka ahaateen, man Allah fi samaa, cirka ku sugan, an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum idinka, alarda, dhulki? Faidaa hiya, faidaa isla markaa, hiya dhulkiiba, tamuuru, waa iyadoo tegaysa, mid dhaqdhaqaaqaysa waayo haddee tadhabu watajii'u watadarib, isbaraanbarayso, isgaraacaysa ayada dhanba marka waay. Allaha miyaad aamin ka ahaateen? Amase amintum, waxaad aamin ka ahaateen, man Allah fi samaa, cirka dhexdiisa ahaaday, an yursila, inuu diro, calaykum korkiina, xaasiban, dabayl jay wadata, quruurux wadata oo indhaha idin tirta waay. Fasataclamuuna, markaad ogaataan, kayfa sidee nadiiri, aniga digistaydu ay ahaatay, digitaankii aan idiin digay iyo maadaama aad ku qaadan weyseen iyo cidda aniga khilaaftay caaqibadeeda iyo ciribteeda oo ay beenisay, saad u kala ogaataan. Ma aaminaad ka ahaateen? Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo ludfigiisi ayuu inoo sheegaa. Rabbi wuxuu leeyahay: a amintum, war ma aad aamin ahaateen, man Allah miyaad aamin ka ahaateen, fi samaa, cirka dhexdiisa ahaaday? Allah marka mujeedaa fi samaai ayuu ahaaday, sida aayaddu ay caddaynayso. Aayaad kaloo fara badanna Ilaahay uu ku caddeeyey kuna bayaaniyey. Marka waa istiwaau llahi tacaala calaa carshihi, Allah inuu carshigiisii ka sarreeyo aayado fara badana lagu sheegay. Kor in Rabbi uu jiro aayaad badanaa caddeeyo bayaaniyey. Axaadiis badanoo nabigeena sala Allahu calayh waalihi wasalam laga wariyeyna way caddeeyeen. Sifadaa Rabbi uu Qur-aanka ku sheegtay sideeda ayaan u rumaynaynaa. Sarrayn Ilaahay asaga uu yaqaano, asagana u qalanta, oo weyninkiisa iyo cadamadiisa u qalanta, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, sidaas in la yidhaahdo oo saas loo fasiro ayaa tafsiirkii ahlu sunnaha iyo ahlu marka cilmiga iyo salafkii, saxaabada iyo taabiciintu tafsiirkoodu sidaasuu ahaa. Annagana marka inaan ayagii raacno ayaa badbaadadeeni ku jirtaa. Halkaas ayaan saa u raacaynaa. Waa jiraan culimo gadaal ka timid oo ta'wiil ku dayday oo awishay oo macnooyin kalea loola jeedaa tiri, laakiin asalkii oo ahlu cilmiga ay mareen iyo dariiqii saxaabada iyo taabiciintii kaasaa noo badbaado badan oo noo cilmi badan oo noo wanaag badan. Asigaas ayaana ma raacaynaa oo xaqina ah, saas asigaa xaqi ah. Wixii intaa ka baxsanna baatilkii naqanayaan. A amintum, Ilaahay wuxuu leeyahy, ma aaminaad ka ahaateen, man Allah fi samaa, cirka ku sugan? Allah cirka inuu ku sugan yahay uu aayadda ku caddeeyey kuna bayaaniyey. Maxaa aamin ka tihiin? An yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum idinka, alarda, dhulki. Allah cirka ku jira dhulka inuu idinla gooyo ma aaminaad ka ahaateen? Fa idaa isla markaaba hiya arladii tamuuru, ay isbaraanbarayso, ay dhaqdhaqaaqayso, ay idinla wareegayso, ay idinla hiraynayso, xaggay xagga idinla boodayso. Allaha ma aaminaad ka ahaateen oo aad caasinaysaan, amarkiisa aad khilaafaysaan oo aad kasoo horjeedaan Allaha? Marka mujeedaa hade marka Allaha subxaanahu wa tacaala ee sidaa marka mujeedaa idinkugu bayaaniyey awoodiisa iyo cilmigiisa iyo macluumaadkiisi, hadda tahdiid waaye. Kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafaya ayaa cadaabka Ilaahay ugu handadaaho ku digaa leeyahay. Marka Allaha inaad caasisaan mayaa idin fududaatay? Aamin ma iska ahaateen? Cirkiisaa hoos joogtiin, dhulkiisaad kor saaran tihiin, amarkiisaad jebinaysaan, risqigiisaad cunaysaan. Bal ka warrama, isxisaabiya oo Rabbi leeyahay. Amase amintum, ma aamin ahaateen, man Allah miyaad aamin ka ahaateen, fi samaa, cirka dhexdiisa ahaaday, an yursila, inuu diro Alle, calaykum korkiina, xaasiban, dabayl jay wadata? Xaasibku waa riixan shadiida masxuubatan bilxasa waalxijaara, waa ka dabayl halaag ah oo quruurax iyo jaay wadata oo xanfar zaa'id oo indhaha idin tirta. Ilahay inuu idinku soo diro aamin maad ka ahaateen? Fasataclamuuna, marka waad ogaan doontaan, kayfa sidee kaana, kayfa sidee nadiiri, digistaydu ay ahaatay. Digistii aan idiin digay siday ahaatay waa ogaa doontaan, waana arki doontaan xaaladaasi, waana arki doontaanuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddee oo ciribtooda iyo meesha ay ku dambaysay iyo sidaan u halaagay waa arki doontaan. Ku xisaabtama arrinkaas, kana waana qaata waay.
Walaqad xaqiiqe kadaba aladiina min qablihim. Marka Allah subxaanahu watacaala uu noo goodiyey oo noo bayaaniyey, haddana wuxuu inoo sheegaa ummado horoo naga horreeyaba inay beeniyeen. Walaqad xaqiiqe kadaba aladiina, kuwii waa beeniyeen, min qablihim, kuwan ka horreeya, ummadihii horreeye ah. Fa kayfa, sidee, kaana uu ahaada, nakiiri, inkiridayda, ay inkaarii calayhim wa mucaaqabatii lahum waaye, seen ugu inkiroon u ciqaaba. Bal waraysta, Qur-aankaa idinkaga sheekeeyey qisaskiisiiye, bal ogaada kana ogaada arrinkaasi waaye. Ilahay marka gaaladii hore haddana nooga sheekeynaya wixii qabsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladaa Nebi Moxamed xilligiisii joogta, ummadihii ka horreeyey, qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud ay ka mid yihiin, ayaa beeniyeen amarkii Rabbi sidii kuwan u beeniyeen oo kale. Ee marka beeninta kitaabka Rabbi la beeniye, rasuulka Rabbi la beeniye, natiijadiisu intay ku dambaysaa? Sidee kuwaasi loogu inkiray oo loo ciqaabay? See ahayd xaalkoodii? Bal fiiriya. Waa lagu inkiray gaalnimadoodii, waana lagu ciqaabay, waana la baabi'iyey. Fakulan akhadnaa bidanbihi, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafnaa bihi alarda, waminhum man agraqnaa. Sidaasaa loo kala cadeeyey: mid badda lagu maansheeyey, mid la qarqiyey, mid maaragta dhulka lala gooyey, Qaaruun oo kale, iyo mid qayle ay qabatay, qowmu Thamuud oo kale, iyo qolo quruurax iyo jaay indhaha lagu tiray sida qowmu Luud oo kalea. Sidaasaa loo baabi'iyey dhammaantood, waana la halaajiyey waay. Walaqad xaqiiqee kadaba aladiina, kuwa ay beeniyeen, min qablihim, kuwan ka horreeya oo gaaladii kale ah. Fa kayfa, sidee, kaana ahaatay, nakiiri, inkiridaydii iyo diidmadii aan ku diiday gaalnimada ay la yimideen, say ahayd? Bal ogaada, mase idin anfacdaa? Maya. Hadda ka leexdahe wadada beeninta wa. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaat. Ilahay markale haddana wuxuuna baraa awooddiisa iyo ballaaraashadiisi ayuu nagu gallad sheeganaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yarow, miyaysan arag, ila atayri, shimbirti, fawqahum, korkooda xaalay ahaatay, saafaatin, mid safan, oo wayaqbidna, ay laabayaan. Mar way safayaan garbahoodii, ay yusafifna ajnixatahuna fi lhawaa'i waay, marna waa soo laabayaan. Saafaatin wayaqbidna, maa yumsikuhunna, celin maayo, ma haayo shimbirahaasi, ila araxmaanu, Allah raxmaanka uun maahane. Inahu alle bikulli shayin, shay kastaba, basiirun, allihii arkaaya ee u jeedee ka warqabo waay. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala haddaa nicmooyinkii faraha badan leh uu noo galay ayuu Ilaahay meeshan ku sheegaa. Marka waxaa laleeyahay dhulka allihii idiin fududeeyey ayaa haddana daba shimbirahaas iyo sidaa u maamula, awooddiisii saa u arka. Marka haddee halaagiisii uma adkaysan kartaan, awooddiisu waa ballaaran tahay. Istifhaam tacajiiba tacajuba ayaa la tusinaa. Awalam yarow, war miyaysan arkaynin waaye kuwan waaba yaabe, war mushrikiintaani Ilaahay u shariigeelaayo ku kufrinaaye, awooddii alle meelay ka arkaanoo fududaa la tusinaa. Miyaysan fikirinaysan cibro qaadanaynin? Miyaysan arkin? Awalam yarow ila atayri, shimbirti xaggeeda aysan arkin? Shimbirihii ma arkin miya, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo kuwaan arag shimbirta inay arkaan oo ay fiiriyaan warba uma hayaan miya? Awalam yarow ila atayri fawqahum, korkooda xaal ay ahaatay shimbirti, saafaatin, xaalay tahay mid safan oo garbaheedii safaysa oo fidisay, oo wayaqbidna, haddana laabayaan islamarkii galabkii garbihii ayay haddana soo laabayaan waay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, shimbirahaas miyaysan u jeedin oo fidinaya garbahoodii hawada dhexdeeda markay duulayaan, haddana soo laabaya garbihiio isku soo celinayo, si ay u muujiyaan dhaqdhaqaaqooda hawada ay ugu dhaqaaqayaan inuu aad u orod badan yahay waay. Maa yumsikuhunna, labada xaaladood markay garbaha fidinayaan iyo markay u laaban yihiinba, ma hayo, celin maayo, ila raxmaanu, Allaha raxmaanka maahane. Allaha raxmaanka oo naxariistiisu wax walba u waasic naqatay, shay walbana asaga wanaajiyey abuuriskiisii, Allaha ayaa celinaya. Inahu alle bikulli shayin, shay walbaba, basiirun, allihii arkaayo waay. Wax walba iyo xaalad walba Ilaahay waa daalacnaa, waana ogyahay, waana la socdaa. Allaha subxaanahu wa tacaala aqoonsada oo nicmada iyo awoodda iyo barwaaqada uu idin siiyey arka oo taa ku aqoonsada waayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala usoo laabta waay. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ila tayri, shimbirihii xaggooda, fawqahum, korkooda xaalay ahaatay, saafaatin, xaalayin kuwa safan oo garbahoodii safaaya fidinaya waaye, wayaqbidna, laabaya. Maa yumsikuhunna, ma celinaayo, ma haayo shimbirahaasi, ila raxmaanu, Allah raxmaanka maahane. Inahu Allah raxmaanka bikulli shayin, shay kastaba, basiirun, allihii arkaaya ee u jeeday la socda waayo. Aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan. Am amase man waa kee, haadaa kan, aladii kii oo huwa asaguba jundun lakum, idinka idin ciidana, yaay idin ciidana, idinkaasoo yansurukum, idin gargaara, min duuni araxmaani, Allah raxmaankaa ka soko. Inahu alle min duuni raxmaan, in ilkaafiruuna, gaala ma ahaanin, ilaa fii guruurin, kadsoomid dhexdiisa maahane, wax kale kuma sugna. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala mushrikiinta Ilaahay keyrkii la caabuday, nasri iyo risqi iyo gargaarna meel kale u doontay, kuwaas oo haddana waxay ayaga ka rabaan Ilaahay marka mujeedaa keyrkiisi ay marka caabudeen oo Ilaahay cibaadada ula shariig yeeleen, nicmadaa Rabbi siiyena waa ku dhex jiraan. Markaasaa Rabbi asagoo ku inkiraaya waxay ictiqaadsadeen wuxuu leeyahay: waa kee ciidanka idin gargaari kara Alla ka soko? Ay laysa lakum min duunihi min waliyin walaa waaq walaa naasira lakum hayrah. Cid idin gargaarta iyo cid Alla idin bedeli karta arki maysaan waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa kuma ciidanka idin gargaari kara? Mar kale aad awoodda Alla nala tusinaa iyo asaga keligii tiisa iyo rabitaankiisu inay soconayso iyo inaan la helaynin cid kale oo gacan ku qaban karta ama Ilaahay cadaabkiisa haddii uu soo daga ku badbaadin karta. Istifhaam taxadi iyo tacjiiza waaye. Waxaa laleeyahay iska daa warkaase, bal iska dhaafe waaye. Waa kuma ciidanka, waa kuma ciidanka idin gargaari kara haaween oo aad nusradooda iyo gargaarkooda u baahan tihiin Allah raxmaankaa ka soke? Ii sheega bal mushrikiinay, cid maaragtay idin badbaadin karta oo awooda oo idinku kaalmayn karta inay idin gargaarto, dhibka Ilaahay subxaana watacaala idinku qadarayna idinka dhicin karta, bal keenoo sheega. Haddii Allah raxmaankaa dhib idinla doono, mashiicadiisina nasrigiisa yaa idinka hor istaagi kara oo idinka badbaadin kara? Ciday doontaba ha ahaatee, ma jirto waay, ma jirto, lama haayo, lamana arkaayo. Marka gaalo Ilaahay wuxuu yihi waa kadsoon tahay. In alkaafiruuna ilaa fii guruur. Waa kadsoon yihiin oo waa siran yihiin. Guruurku waxaa waaye hadde wax qofka uu ku siran yahay uusanba war u haynin waaye. Ama amase am bimacnaa bal waa iska daaye. Man waa kee haadaakan alladii kii oo huwa asaguba jundun ciidan idin ah lakum idinka, ciidankaasoo yansurukum idin gargaara min duuni raxmaani Allah raxmaankaa ka soke? Ma leh, waa ma jiro. In ilkaafiruuna gaala ma ahaanin ilaa fii guruurin, kadsoomid maahane, inay kadsoon yihiin, inay siran yihiin maahane, fii jahlin wa guruuray ku jiraan waay. Am amase bal iska dhaafe waay. Man waa kee haadaa kan alladii kii aho yarsuqukum idin quudiya in amsaka risqahu, Ilaahay haddii uu haysto risqigiisii uu ceshto, roobka haddii Rabbi uusa soo dayn, abaaro idin daba dhigo, waa kuma mid ka awooda inuu risqi idin siiyo oo idin quudiya? Ma jiro waayo. Markaba cid idin quudi karta iyo cid wax idin tari karta haba yaraatee intaba ma jiraan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intaaba arki maysaan, bal iska dhaafay. Marka ayuu Ilaah yidhi lajuu, waa madax adeegeen, tamaaduu waay macnaha, waa madax adeegeen, madax adeeg iyo dood iyo muran iyo baadil la doodo ayay marka lasoo istaageen. Bal lajuu fii cutuwin, isla weynin iyo kibir waay, ay fi istikbaarin waay, iyo tugyaanin iyo wa nufuurin, didid xaqa laga didoo laga cararo ayay sii joogeen. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay dariiqii dhumidooda ayay joogeen ilaa nihaayadii laga gaaray. Waa ay diideen inay dhegaystaan codkaa u digaaye, waaninaaye, wacyigelinayo waay. Amase man waa kee haadaa kan aho alladii kaasoo yarsuqukum idin quudiya? Yaa Alla ka soka idin quudi kara oo risqi idin haaya? In amsaka risqahu, Ilaahay risqigiisa hadduu ceshto, Rabbi hadduu risqigiisa idinka ceshto uusan idin siinin, waa kuma midka idin sii kara? Haddii Ilaahay risqigiisa xaggiina ka gooya, axadna ma awooda inuu idin siiyo risqi ama wax idin gargaaro mid Allah subxaana wa tacaala uun keliya maahane. Marka hadda taana way og yihiin ayagu, waana qirsan yihiin. Ayagoo taa oga Ilahay keyrkii la caabudayaan. Ilahay wuxuu yidhi bal lajuu, waxay daa'imeen, ay istamaruu waay macnaha, way joogteeyeen, way daa'imeen, way ku madax adeegeen fii cutuwin, isla weynin iyo wanufuurin, didid, mucaanada iyo istikbaar iyo didid xaqa laga dido un bisay kusii madax adeegeen, kororsadeen, wax kalema aysan kororsan ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ama amase man waa kee haadaa kan aladii kii aho yarsuqukum idin quudiya in amsaka haddii uu ceshto Alle risqahu risqigiisii? Ma leh waay. Bal iska dhaafay, lajuu waa ay daa'imeen, way joogteen, way madax adeegeen fii cutuwin, kibir iyo madax adeeg iyo wa nufuurin, didid xaqa laga sii dido un bisay kororsadeen. Afaman yamshii mukiba. Kadib Ilaahay marka haddana tusaale ayuu na siinaa aayadaani dadka ahlu iimaanka ah iyo dadka ahlu kufriga ah, ahlu xaqa iyo ahlu baatilka, laba tusaaluu Ilahay nooga kala saaraa, sida ay kala yihiin tusaale noogu siinaa. Afaman ruux yamshii socda mukiban mid la foorariye xaal uu yahay calaa wajhi wejigiisa korkiisa loo foorariye. Ilahay wuxuu yihi mid wejiga inta la foorariye wejiga dhulka loo dhigay, foolka ku socdee luga looga dhigay, miyaa ahdaa hanuunsan? Amase man ayaa hanuunsan yamshii soconaya sawiyan xaal uu yahay mid siman calaa siraadin waddo korkeed, waddada mustaqiimin toosanna ku taagan? Rabbi subxaanahu watacaala laba tusaale ayuu ka bixiyey. Ilahay wuxuu leeyahay mid insaan ee la foorarshay ee la dabagediyey ee weji weji dhulka loo dhigay ee lalagdee wejiga lagu socodsiiyey, kaas miyaa hanuunsan oo dariiqa saxda iyo khayrka iyo waddadii toosneed hayo fadli badanba leh, mase midka asoo toosan, wadda toosan oo mustaqiima korkeed ku socda ee cagaha dhulka u hayaane wanaag ku socda, kaasaa khayr badan? Bal isbarbardhigoo isku fiirsha. Hadda meeshaan mufaadalo meesha ma taalo, maxaa yeele midka isagoo foorarshay ee maaragtay weji weji foolka dhulka loo dhigay lagu socodsiiyey wax hanuuna ma hayo idlaaqanba si uu maaragta tartan iyo tafaadul u galo ee hadda marka maba isu dhigmaane. Sidaa ogaadow Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Ilahay wuxuu leeyahay marka: afaman ruux yamshii soconaya mukiban xaal yahay mid la foorariyey calaa wajhi wejigiisi miyaa ahdaa hanuunsan, am amase man ruux yamshii socda sawiyan xaalu yahay mid toosan oo siman oo eg calaa siraadin waddo korkeed ku socda, waddadoo mustaqiimin toosan? Qof xaq taagan oo diin Rabbi subxaanahu watacaala u keenay, amarkii Rabbi iyo amarkii rasuulka ku taagan, ku toosan, ee wuxuu samaynayo wuxuu iska dhaafayaba awaamirtaas u qaata, iyo mid hawadiisa raacay ee iska wareersanee dabagedisan, ma isku mid ah uu Rabbi leeyahy? Waa maya jawaabtuye. Waxaa toosan waaye, warkeedu cad yahay, midkaa dariiqa xaqa ku taagan ee socda. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, huwa alle alladii allihi waay. Markaas haddana isla markii Allah subxaana watacaala wuxuu inoo sheegaa waaye awoodiisii ayuuna baraa. Qul huwa aladii ansha'akum. Qul nabi alle, huwa alle alladii allihi waaye ansha'akum idin abuuray oo abuuristiina soo bilaabay, wa jacala lakum idinka idin yeela assamca maqalka iyo wal absaara aragyadii iyo walaf'idata qalbiyadii, qaliilan maa in yar ayaa tashkuruuna Rabbi ku shukrisaan. Rabbi wuxuu ku leeyahay marka haddana adigoo xaqa tusinaya, xujooyinka iyo dalaa-isha awoodda Alla tusinaya oo u kala noocnoocinaya, marna nooc ka tusinaya, bal ku dhahaa layidhi Allah raxmaanka oo awoodihiisa aan idiin soo sheegna waxaa ka mid a waa Allaha idin abuuris bilaabay ee kownkan idin keenay, kadib maqal iyo arag iyo caqli intaba idin sameeyey, nicmooyinkaa idin siiyey. Laakiin waxaa yar nicmooyinka inaad ku shukrisaan. Insaanka dabcigiisu waa sidaasoo shukriga Rabbi aad ayuu ugu yaryahay. Qul nabi Allow, huwa alle alladii allihi waaye ansha'akum idin abuuray oo abuuristiini bilaabay, oo wajacala lakum idinka idin yeela assamca maqalki iyo walabsaara aragyaalki walafidata iyo qalbiyadii, qaliilan maa in yar ayaad tashkuruuna Rabbi ku shukrinaysaan oo ku mahad celinaysaan waaye, oo cibaadadiisa aa u khaalis yeelaysaan. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, huwa Allah alladii allihi waaye dara'akum idin abuuray oo idin beeray fil ardi dhulka dhexdiisa idinku beeray, wa ilayhi ila Allah Ilaahay xaggiisa ayaana tuxsharuuna la idin soo kulminaa. Hadda Rabbi subxaanahu watacaala waa Allaha idin abuuray oo dhulka idinku dhex abuuray oo idinku beeray oo idinku badiyey oo idinku tarmiyey, xaggiisa ayaana laydin soo celinaa. Rabbi muddadiinu markay dhammaato adduunyada inaad joogtaan laydinkugu talagalay, Rabbi xaggiisa laydin celinaa, meel kale laydin geyn maayo. Asaa idinla xisaabtami doono, idin marmarinaayo. Maanta Allaha raalligeliya wa. Qul nabi Allow, huwa alle aladii allihi waaye dara'akum idin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi ila Allah Ilaahay xaggiisa ayaana tuxsharuuna la idiin soo kulminaaho laydiin soo celinaa dado waay. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Rabbi subxaanahu watacaala haddana marka wuxuu nooga waramaa gaaladii inkiray in Ilaahay uu soo celin doono ee haddana baciid iyo waxaan suuragal ahayn ka dhigtay, maba dhici karo, soo istaagay. Warkoodii ayuu Ilaahay noo sheegaa iyo sida loogu radinayo cajaa'ibta leh. Intaa awoodda Alle ee loo sheegaye ee la baraayo waa dhinac mareen, dhagamaba ma leh. Wayaquuluuna gaalo waxay leeyihiin ayuu Ilaah yidhi, mataa goormee haada alwacdu ballanqaadkan, wacdigan iyo qiyaamahan iyo xisaabkan iyo waa laydin maamulaada ana dhahaydid goormay dhacaysaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Goormay dhacee waxaan aad noo sheegteen oo qiyaamaa laydin keenaa, wejigaa qaarkiin lagu socodsiinaa, midaasaan la yeelaa, kanaasaan la yeelaa aadna leedihiin, goormay dhacaysaa? Bal noo sheega. Sidaasay leeyihiin oo Ilah yidhi. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormee haada alwacdu ballanqaadkan uu ahaaday, waa kuwa madax adeega qaba moogta, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. War haddaad run sheegaysiin goormuu dhacaa arrinkaani, goormuusa noo imaanaa, goormee xaalkiisu si yahay, bal warkeena waay. Ilaahay jawaabtiiyuu bixiyey. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, inamaa in kalamaana alcilmu ogaasho saacadda qiyaamo waqtiga ay dhacayso taxdiid ah cindallahi Ilahay agtiisuu ahaaday. Ay macnaha arrinkaasi waqtiga ay dhacayso tacyiin ahaan iyo cayimid ahaan iyo waqti hebel waayo in la yidhaahdo Ilaahay maana cid kale ma oga. Laakiin anigu waxaa la idhahay u sheeg oo gaarsii, u sheeg oo u gaarsii in arrintaasi ay dhacayso, wax shakiyana kuma jiraan inay dhacayso. Aniguna gaarsiin bisaan leeyahay, waana idin soo gaarsiiyo, waan gutay. Wa inamaa in kale maahane ana anigu nadiirun mid digaayaan ahay oo qiyaamihii idinkaga digaaya, mubiinun digidiisuna ay cad tahay, waana la kulmi doontaan oo waad arkaysaan. Aniga hadda waa idin soo hormaray, laakiin sidaa la socda waa xaalku waa kaa. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, inamaa in kale maahana alcilmu ogaasho cindallahi Ilahay agtiisu ahaaday, la ogaada saacadda qiyaamo waqtigeeda ay dhici lahayd. Wainamaa in kale maahane ana anigu nadiirun mid digayaan ahay, mubiinun digidiisu ay caddahay. Falamaa ra'awhu zulfatan, falamaa ra'ow, falamaa goortii ra'ow ay arkeen waaye gaaladii hu wacdigii qiyaamihii zulfatan mid dhow xaal uu yahay, sii-ad waa la xumeeyey wujuuhu ladiina kuwii wejiyadooda kafaruu gaaloobay. Waqiila waxaa la yidhi haadaa kan alladii kii waa kuntum aad ahaateen bihi asagaba taddacuuna inaad celinaysaan oo diidaysaan oo inkiraysaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka qiyaamihii istaagtay Oo gaaladu isha ay saareen, ay ogaadeen arrinkaani mid dhow inuu yahay oo dhacaaya, oo ay ogaadeen lianna kulamaa huwa aatin aatun waaye, zamankiisuba ha dheeraadee. Markii uu dhacay wixii ay beeniyeen, arrinkaasi waa xumeeyey, aad ayay uga xumaadeen, ka murgadeen, ilaan waxay og yihiin waxa iyaga ay samaysteen oo meeshaas u yaallo oo shar ah oo sharti qaba doonto. Markaasay hadda walwaleenay, balbaleen. Markaa amarkii Rabbiya u yimid, wax aysan xisaabka iyo talada ku darsanna hortooda ay soo istaagtay. Markaasay waxay degdegsiima dalbi jirteen oo aad celi jirteen, waatan gacantaad ku haysiin la leeyahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: falamaa goortii ra'ow gaaladii hu cadaabkii ay arkeen, waa qiyaamihii, zulfatan mid dhow xaalay tahay, qarka inay u saaran tahay. Mar allaala markay arkeenba mustaqbalkii dhawaa waaye inay timid. Maadi waxaa loogu cabiray waa inay dhacaysaa la hubaa, way arkeenaa layidhi, macnaa way arki doonaan mustaqbalka dhow. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuhu kale waay. Zulfatan mid dhow xaalay tahay, bimacna alqurbi, waa wax dhow inay tahay oo agta ka taalla. Markay arkeen hadda gaalada cadaabkiiyaa ku dhegay ay degdegsiima dalbi jireen oo goormuhu dhaca ay dhahayeen, waa moogtahay. Mar allaala markay arkeen inuu kusoo degaayo oo uu dhow yahay, sii'ad waa la xumeeyey, wujuuhu ladiina kuwa wejiyadooda kafaruu gaaloobay, ay macnaha saa'at ru'yatuhu wujuuhahum waay, macnaha cadaabka arkidiisu waxay xumaysay wejiyadii gaalada waay. Markaasay madowna dul saartay. Waa sii'ad wujuuhu ladiina, waa la xumeeyey wejiyadoodii. Calaa wajhi tawbiiqi wata'niima laga wadaa. Waxaa loo leeyahay: waqiila hada aladii kuntum bihi tadacuun. Waqiila waxaa la yidhi: haadaa kan oo cadaabka, alladii waay kuntum aad ahaateen, bihi asagaba, taddacuuna inaad degdegsiima dalbaysaan, alladii kuntum tatacajaluun wuquucahu fi dunya, aad degdegsiima dalbaysiin. Dacaa waa macnaha bimacnaa adducaagi oo bimacnaa dalab ah waaye, midda aad in badan u yeeryeera jirteen oo may imaado ma aad celi jirteen oo gadaal u ririixi jirteen, waatana korka idinka saaran, idinku timid, aad arkaysaan ood ujeedaan waay. Maxaad ka gashaan? Sidaasaa laleeyahay. Marka waa qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam: ara'aytum bal ii warrama gaalo, in ahlakaniya allaahu, Allah hadduu aniga i halaago, waman dad uu halaago, maciya aniga ila jiray, aw raximanaa ama uu noo naxariisto, annaga teedna iska daaye, haddii Rabbi amana halaaga ama uu noo naxariisto mida oo aan dhimanno, macnaha intaan cadaabkiina arag, amaba Rabbi noo naxariisto muddo noo dibdhigo, faman waa kee yujiiru badbaadiya alkaafiriina gaalo min cadaabin yaa ka badbaadiya, cadaabkoo aliimin mu'limin xanuunjiya. Nabigaa waxaa lagu yidhi mushrikiintan Ilaahay diiday ee nicmada Rabbi inkare, waxaad ku tidhaahdaa: bal warrama idinku naftiina badbaadsada. Meel aad ku badbaadaan oo Alle uga badbaadaan ma jirto ilaa inaad u toobad keentaan ood usoo laabataan, diinkiisana aad qaadataan maahane. Waxa dhacayna tamaniga aad tamaniseen oo cadaabkii ah oo annaga aad noo tamiseen in ciqaab iyo cadaab iyo balaayo Ilaahay annaga nagu rido, idinku waxba idinku dheefi maysaan, waxna idin tari maysaan. Haddii annaga Ilaahay uuna cadaabo ama uu noo naxariisto, idinku ciqaabka iyo cadaabka Alle meelaad uga badbaadaan ma haysaan. Marka ha isdaalinine, tiina ka fikira, tu kale ha ka fikirinina waay. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam: ara'aytum bal warrama gaalo, in ahlakaniya allaahu, Allah haddii uu i halaago uu i oofsado, waman dad maciya aniga ila jiro intaan cadaabkii idinka idinku imaan ka hor, aw raximanaa ama uu noo naxariisto ee uuna badbaadiyo oo annagoo nabad qabna aan joogno, faman waa kee yujiiru badbaadiya alkaafiriina gaalo min cadaabin cadaabku aliimin mu'limin xanuunjiya, yaa ka magan gelin kara? Cidna waaye. Qul huwa araxmaanu aamanaa bih. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam: huwa Allah arraxmaanu waa Allihii Raxmaanka ahay naxariista badnaa. Aamanaa waan rumaynay, bihi Allihii Raxmaanka ahaan rumaynay, wa calayhi cala Allaahi Alle korkii oo keliya ayaan tawakalnaa tala saaranay. Annaga Allah Raxmaanka oo Rabbulcaalamiinka ayaan rumaynay oo Raxmaanka oo Raxiimka ah, jamiicu umuurinaana asaga ayaan u tala saaranay dheh ayuu laa yidhi. Facbudhu watawakal calayhi waatay aayaddii ahayd. Fasataclamuuna waad ogaa doontaan, man waa kuma, huwa asaguba, fii dalaalin baadi ku sugan, baadidoo mubiinin cad. Yaa dhunsan oo baadiyeysan, annaga miyaa mase idinku? Xaqiiqada waa ogaa doontaan. Ciribta dambe yaa iskale, mu'miniinta mase idinku? Waa arki doontaan. Waa la ogyahay mu'miniinta ayaa iskale, waana wacdi Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Balse laakiin waxaa la leeyahay waa loo ihmaalina, waa loo qarinaaho. Waxaa laleeyahay hadda markaasaad wax kale ogaa doontaan, hadda wax ma ogediino, war waa diideena waay. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam: huwa Allah arraxmaanu waa Allihii Raxmaanka. Aamanaa waan rumaynay, bihi Allihii Raxmaanka, wa calayhi cala Allahi Alle korkii oo keliyaan tawakalnaa tala saaranay. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan, man waa kuma, huwa asaga wa fii dalaalin baadi dhexdeeda ahaaday, baadidoo mubiinin cad. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam: ara'aytum bal ii warama, in asbaxa maa'ukum biyihiinu hadday ahaadaan, qawran kuwa guray, kuwa mirqay oo guray oo dheeraadoo fogaaday oo aan la gaari karin, oo marka abaaru idin qabsato, faman waa kee ya'tiikum idinla imaanaya, bimaa'in biyo, biyahu maciinin burqanaayo. Mar kale ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisii, nicmadiisii, galadiisii noo sheegaahona bara. Ilahay wuxuu leeyahy: biyaha aad cabtaan, barwaaqada aad dhex joogtaan, waa nicmo Ilaahay idin siiyey.
Roobaa Ilaahay idin keenaa marka biyaha ay guraan, ceelashu markay guraanba roobaa Rabbi keenaa. Markaasaa hadda roobkaa ceelashu idiin sii galaan, markaasaa barwaaqo barwaaqo lagu daray ku joogtaan, biyihiina iska cabtaan oo iska barwaaqaysataan. Ee bal ka warrama biyahaasi hadday dhulka jiridiisa gaaraan oo ay guraan, waa gurid oo macnaha faas iyo wadaan iyo midna aan lagu gaari karin, ee ay salka tagaan oo ay biyihii guraan oo lasoo gaari waayo, il burqanaysa ee burburaysa ee webiga korke ee dhulka korkiisa saaran yaa idin keeni kara oo aan Allah ahayn? Ma jirto waaye. Allah ayaa idin keeni kara oo idin soo burqin kara oo idin keeni kara, meel walbana idin soo saari kara. Marka Allaha aqoonsado, caabida waa dheh. Qulna Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, ara'aytum, bal ii warrama, in asbaxa maa'ukum, biyihiinu hadday ahaadaan, qawran, kuwa mirqay oo guray oo jiridi gaaray oo aan la gaari karin waayo oo aada u fogaaday, faman waa kee ya'tiikum idinla imaanaya bimaa'in, biyo, biyahu maciinin burqanaaya, yaa idin siinayo oo idin arkaayo waayo oo aan Allah ahayn subxaanahu watacaala? Laa axad aan hayr Allah, cid aan Allah ahayn oo idin sii kartaa haba yaraatee ma jiraan. Suuraddu marka in badan awoodda Alle ayay meelo badan naga tusinaysaa, inoo sheegaysaa iyo nicmooyinka fara badan ee Rabbi uu noo haayo, si aan Rabbi u aqoonsano, keligii aan u caabudno waay. Aakhiru suurati lmulki, tafsiirka meesha ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.